Dhakhtar u dhashay dalka Jarmalka ayaa dilay 15 qof oo ka mid ah bukaanadii uu dabiibayey, kaasi oo u adeegsaday daawooyin halis badan oo uu ku muday. Dacwad oogayaasha ku soo eedeeyey kiiskaasi ayaa sheegay in dadkaasi guryahooda uu gubay kadib markii uu falkaasi ku kacay si uu ugu sameeyo raadgadasho ama si aan loogu tuhmin inuu dilalkaasi geystay. Dhakhtar u dhashay dalka Jarmalka ayaa lagu soo oogay dacwada inuu dilay 15 ka mid ah bukaanadiisa isagoo isticmaalaya daawooyin halis ah. Dacwad oogayaasha ayaa ku eedeeyey 40 jirkan inuu dab qabadsiiyey guryaha qaar ka mid ah dadka looga shakisan yahay inuu dilay si uu u qariyo sababta dhimashada dadka uu khaarajiyey ama aan loogu tuhmin. Waxaa lagu eedeeyey inuu dilay 12 haweena iyo saddex raga intii u dhexaysay bishii sagaalaad 2021 iyo bishii toddobaad 2024. Inkasta oo dacwad oogayaashu ay sheegeen inay rumaysan yihiin in wadarta guud ay sare u kici karto. Dhakhtarka oo aan magaciisa la sheegin sababo la xidhiidha sharciyo adag oo gaar ah oo ka jira dalkaasi Jarmalka ma uusan qiran eedeymaha dacwad oogayaashu ku soo oogeen. Waxaa lagu eedeeyey in bukaanadiisa uu siiyey daawooyin suuxdin iyo nasinta murqaha ah iyadoo aan laga warqabin ama oggolaanshiyo u haysan. Daawada nasisa murqaha ayaa waxay curyaamisaa murqaha neefsashada, taasi oo keenta inay qofka ku adkaato neefsashadu iyo dhimasho daqiiqada gudahooda. Xafiiska dacwad oogaha ayaa bayaanu soo saaray sidaasi ku sheegay. Waxa uu ka soo shaqeeyey dhowr gobol oo Jarmalka ah. Da'da kuwa dhimashadooda looga shakisan yahay ayaa u dhaxaysa 25 ilaa 94 jir. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey eedeysanaha inuu dab qabadsiiyey guryo ay degganaayeen dadka la sheegay inuu dilay si uu u qariyo dilalka kala duwan ee uu geysto. Tuhmanaha ayaa lagu eedeeyey inuu dilay laba bukaan maalin gudaheed bishii toddobaad 2024. Nin 75 jir ah oo ku sugnaa gurigiisa oo ku yaala bartamaha magaalada Berlin iyo haweeney 76 jir ah oo ku sugnayd degmo deris ah, waxaana dilkaasi u dhexeeyey dhowr saacadood, siday dacwad oogayaashu sheegeen. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in dhakhtarka uu isku dayey inuu dab qabadsiiyo guriga haweeneyda, balse uu ku guuldaraystay. Waxayna intaa ku dareen markii arrinkaasi la ogaaday in uu sheegay inuu ku wargelinayay qof ay qaraabo yihiin haweeneyda. Dhakhtarka ayaa markii hore looga shakiyey inuu dilay afar qof oo uu gacanta ku hayay markii la xidhay bishii sideedaad 2024, balse baadhitaanada ayaa lagu ogaaday dhimasho kale oo looga shakisan yahay, iyadoo la qorsheeyey in la soo saaro dad badan oo dhibanayaal ah. Mamnuucid xirfadeed oo cimri dheer ah iyo xabsi ka hortag ah ayaa loo raadinayaa tuhmanaha 40 jirka ah. Waxa uu ku sii jiraa xabsiga. Xamse Khadar, wararka Horn Cable, Hargeysa. Dhakhtarkani ayaa muddadii u dhexaysay 2021 ilaa 2024 ka geystay dilalkaasi kala duwan. Xamse Khadar, wararka Horn Cable.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.